Wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa si wada jir ah u shaaciyey in la bilaabi doono dhismaha dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka dekedaha Qatar oo ra-iisul wasaaraha dalka ugu mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee loogu sameeyey Muqdisho ayaa sheegay in dekeda Hobyo loo dhisi doono habka ugu casrisan ee deked loo dhisa. Laga bilaabo maanta laga howlgali doono qorshaha dhismaha dekedda si shacabka Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan.
احنا سعداء جدا أن تكون موانئ قطر إحدى الموانئ ومن أهم الموانئ التي نستثمر فيها، وهي ميناء هوبيو. هذا الميناء إيمانا منا وكذلك دعم لاستقرار الصومال، وإيمانا منا بالمستقبل الزاهر لهذه الموانئ وموقعها الاستراتيجي. سعداء جدا أن تكون شراكة ثنائية بيننا كحكومتين، وإن شاء الله التكنولوجيا المستخدمة في هذه الموانئ راح تكون من أعلى التكنولوجيا المستخدمة في هذا المجال في العالم، وإن شاء الله يبدأ الاستثمار المباشر من الآن. سعداء جدا أن نكون متواجدين بإعلان هذا الاستثمار المهم للدولتين.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Marwe Maryam Aweys Jaamac, ayaa caddeysay in la bilaabi doono dhismaha dekeda Hobyo, iyadoona sheegtay in taasi ay muhiim u tahay shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Julaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu noo wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad.
Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynaha Galmudug, qaar ka mid ah labada gole, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Horaantii bishii Sebtembar ee sanadii 2018-kii ayaa dowladaha Soomaaliya iyo Qatar waxa ay magaalada Dooxa ku kala saxiixdeen heshiis horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha dekeda Hobyo, waxaana xilligaasi wasiirka dekedaha Qatar oo kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ballan qaaday in dowladda Qatar ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabi doonto mashruuca dhismaha dekeda Hobyo. Cabdijaliil Cusmaan Samo, STN.